Markaad wixiina idinkoo gartiinu idin qoran tahay aad miiska soo saartaan, cid Soomaaliya oo maanta
Noqdaan heshiis baa beelaha Harti ku ahaayeen.
Si fiican.
Waxayna u baahan tahay oo isimada labada dhinac iyo aqoon-yahan iliidka lagu bal dad technician ah loo diro oo, ma garanaysaa, wixii ay wadaagayaan difaaca, dhaqaalaha, ma garanaysaa?
Absolutely. Imikaba iyadoo haddaba dee way wadaagayeen, waxba ma kala qarsoona.
Waa sidaa weeye. Xitaa dood ah baa raqabaa, taasina sideedaas haynoogu jirto, halkana mid kaloo la wada leeyahay ha laga sameeyo.
Waayahay, nidaamka cashuurahoo kale oo in laysu fasaxo anigu waan dee soo dhaweynaya.
Aha, may maqlaysaa?
Si fiican.
Marka dadka aqoon-yahanka laysu keeno iyo maaragtay iyo iliidka laysu keeno, iyagaa sawirka siday labaduba u kala ekaanayaan iyagaa qeexaya, ma garanaysaa?
Si fiican.
Wixii kale waa fadhi ku dirir weeyaan, may maqlaysaa?
Absolutely.
Ha, marka heshiisna waa ku nahay walaalahay Harti. Harti meeluu joogaba heshiis waa ku yahay in labadaa state ay sidaa u dhismaan, sidaa u ekaadaan, Khaatumo State iyo Puntland State, ma garanaysaa?
Si fiican.
De wixii kale waa wax iska deg deg iyo, ma garanaysaa, dhalinyaranimo, de wax lagaga sheekaynayaanu ma garanayo.
Absolutely.
Ninkii hadda iga horreeyey oo aan u malaynayo inuu Hartigaa bariga jira uu yahay.
Isagu wuxuu sheegay inaan
Dadka ha maya, dadka miidiyaha ka hadlayey.
Ha, waa dad kacsan bay ahaayeen oo caadiya.
Ha, isagana waxaan u rajaynaya inuu dhegaysanayo. Marka de ninku dadkuusan kala aqoone, war staylka ninka meesha haystaa staylkoodu sidaa yahay kudha u sheeg, qolada tan Isaaq inaynay isku stayl ahayn oo ay kala duwan yihiin. Horta dadku nimankan Hartiya beri nagaxiga ma fahansana, ma garanaysaa? May maqlaysaa?
Qabiil waliba characterkiisuu wataa, dadkuna waa qabaayil.
Ha, marka
Maaha Somaliland, maaha Soomaali oo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed iyo calanka buluugga cid kastoo hoos fadhida ma aha. Daaroodoo dhan isku dhaqan maaha, Hawiye oo dhan isku dhaqan maaha.
Meesha jooge.
Marka anigu cid baa dhaqan xun iyo cid baa dhaqan wanaagsan odhan maaye, laakiin dadku waa kala aragti. Qaar baa loo dhaqataa, qaar baa geel dhaqataa, abgaa looda u dhaqdaa, qolada kale qaar baa geel dhaqataa. Dadku waa kala duwan yihiin meelo badan.
De anigu de nin Dhulbahantaa baan ahay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Ka yimi Gaashaankii iyo Celiye iyo ka yimi iyo kan ka yimi Gaara Bidhaanle iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Geed Ballaadh iyo dee xitaa markaan ma soo istaago luuqadooda kala garanaya, ma garanaysaa?
Si fiican.
Dee staylkooda iyo dhaqankoodana waan kala garanayaa.
Sax.
Mid walba sidaan ula macaamilayo waan fahmayaa.
Sax.
Ha, ninkan jooga, ninkan aan wada joogno, bari wada joogno ilaa Sanaag iyo dhulkan aan wada fadhino, waan garanaya staylkiisa iyo character iyo siduu u fakerayo.
Sax.
Marka ninkii odayga ahaa ee la yaabanaa waxa kan warta inuu fahmaan doonaya in staylkan Geed Ballaadh uu sidaa yahay.
Si fiican.
Ha, islaamahan lasoo tumayo ee sidii sitaadka durbaanka tumayo dad waa la kharash gareeyaayo soo qaban garaadada Muusena soomada arkin. Ninkan markaa hadlayay dad dhan oo Hargeysa degan inay wax la yaaban yihiin ma oga. May maqlaysaa?
Si fiican, aad iyo aad baan ku salaamaya, Garaad.
Ayo, ogdalaamaya.
Waaye garaadku wixii buu la haystaa daanimadan bay la yaabantay. Aniga baan yaabanay soo qaba garaadada Muuse iyo ciidanka fasax. Dee waa qiso la yaabaa. Waan la yaabanay in la muxuu ahaa wixii waxaan la yaabanay leftinaga. What's leftinaga? Taa Soomaalina Maxamede hadhana Isaaq baa yidhi Hargeysa laftinagaa noqotay. Hor anaa ku dhasho aasaasay. What's laftinaga? Ma hiya laftinaga? Soomaaliya bal ii turjuma, maxay tahay? Yaa idinku yidhi idinkaa yaabaya anigoo saldanad ka soo jeeda oo aabbihii af Soomaaliga oo gabayga oo Cabdigahayra oo 1800 Ingiriis saan kaga saxeexay inuu dalkan aanu wax ku dhalin, nin caddaanana dooxa irbad dhangad kula dhacay. Waa maxay naftigana?
Bal ii tafsiira, maxaad Isaaq dhakada isaga saaraysaa? Aniga ii turjuma waxay tahay nafti naga. Anaa dhashii magaalada awlaad alcaasima ahe oo Hargeysa matalee. Aniga ii turjuma waxay tahay neeftii naga. Aniga ii turjuma oday weyno shuuliye xidhan oo Orthodox ka yimi iyo anigu halkaanu iska fahmayno. Haddaa maqlaysaa? Aniga ii turjuma ciidan iyo islaamo dagaal ku wada jira. Aniga ii turjuma jamhuuriyad, ciidan, qaran iskeedu gooday, madani, beelo, talaay, Irir Samaale, laftinaga, jaarso, ururo, Umar Samaale, Dir, Digil iyo Mirifle, waxaanaan garanayn. Marka haddaa yaabantiin Soomaaliya, waanu yaab dhammaysanay. Idinkuna yaabka waa ka fogtiin, annaguna yaabka waa la noolnahay. Marka taa daawadayaal un ka noqda dee. Anigan idinku riwaayaddaa shidan uun waa filim bilaash, iska dhegeysta. Laakiin wuxuu waxay tahay annaguba garan mayno. Nafti nagaabaana ku niri Soomaaliya oo dhanay lafti nagaa kaloo nidhahna garan mayno wala daali. Ha, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Liibaan Xuseen Alcadaala, waa ku salaama marka hore.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Maxamuud Salaam Majarteen.
Aad baan kuu salaamaya.
Marka Liibaanow, waxaan rabay inaan ka hadlo arrintan taagan oo ah Qaatumo iyo Puntland, ma garatay?
Haya.
Marka ni horta Qaatumo waa ayagii maamul samaystay.
Si fiican.
Maamul ayagoo samaystay waayo hadda waa ujeed, waayo hadda xoogaaga yaraayo ka dhacay Puntland boolo xosub ahaayo dee waa aragtay hal maalin ay imaadeen garaadadii ay dhaheen waxaas waxaan saarnay waa tuu danini ku raacay, ma garatay?
Maasha Allah. Sax.
Meesha xoogaa Puntland ma ogtahay sumuhu baan leen kara sumuhu waa la kala cabsaa, cid kastaba hagbadeeda markeeda laguma safaari kara, ma garatay?
Ha, wax buuqma jiro halkaa.
Ah, ma dhihi karo soo istaagay dani maaha baasha baskiilid ciyaar yar ku ciyaarayaan maaha, waa markii baasha waa la kala xishoodaa, ma garatay? Nin kastaba wixii waa haystaa.
Halkan ha hubkan la iska dhigin, haye.
Ha, marka niyo arrintan Qaatumo iyo Puntland waxay u baahan tahay, waa arrintii ma xasuustaa, waa serious, waa arrintii BRICS oo kale, ma garatay?
Haye.
Wax hadda lagu kala cararaya ma jiraan. 17-kooda xildhibaan iyo see xuduudaha meesha noqonayso iyo waxooda ayaga ka gooda, ma garatay?
Waa process.
Annagu ma dhihi karna hadda dhahno Puntland aad tihiin, waa idinla dagaalanay, qasab aan hub iyo madfac lama dultegi karna, ma garatay?
Waa process.
Annagaaba keenna la yaaba, ma garatay?
Marka waxaad leedahay intuu Majeerteen soo fadhiisto Garowe odhan maayo soo qabqaba Deni garaadada ma wax
Ma dhihi karo, ma dhihi karo soo qabqabto maanta ma dhihi karo. Anaga horta qadiyadda Harti waa ilaalinaa, Harti inaan dagaal la galno ama aan macnaha wax madaxnimadaas un baana wareerisay, ma
Waa inta ka xadaaraysantihiin, waa inta ka Laba markuu dagaalku bilaabmay bilowgii ugu horreysay ayaan idhi, haddaa maqlaysaa, qolada Majeerteen baa u qarisayee Dhulbahanta inay u qariyaan may ahayd.
xadaaraysantihiin. Ma garatay?
Haddaa maqlaysaa, waayo dastuurka Puntland Dhulbahantaa ku jira. Intay halka kaarayaal soo tixiyeen may odhanin ina Cambaashe iyo ciidanka meesha fadhiya Laascaanood habeen baanu kula wareegaynaa. Haddaa maqlaysaa, shan qofna ha noqdaane qolo Dhulbahanta la yidhaahdaa ee waa Hartibaa u qariyey. Hartiga kale ka qoriga sita maahay, ka kale u qariyey laftiisu. Ilaydan iyo Muuse saaxiib ay ahaayeen, inay telefoon isu diraan oda halkaa ka daa ayay ahayd.
Ha, waa la socdaa. Ha, marka meeshaan la yidhaha Puntland waa waxaan isku keensaday. Marka annaga kursiga unbaa macnaha anigu nin Owrax ahay, laba mar waa soo qabtay, kursiga unbaa na wareeriyey. Laakiin ummadda inay ceysto hadda fiiri, matalan waxaan kaga soo qaadayaa deegaan kasta oo Puntland ka tirsan cid iskale wuxuu doono ka samayn karaa. Leelkase diyaarad Goldogob waa uga degataa, Warsangeli Baran waa ka degataa, Laascaano waa ka degataa, cid kasto Gaalkacyo waa ka degataa. Annaga iska wadaa dekadaan samaysano, ma garat? Cidina soo faragashan karta male, waayo waxayna haysanaa, ma garatay?
Si fiican.
Hubkeena waa haysanaa, cid dowladda oo maamulka unbaa lagu wejiraa, ma garatay? Nin kasta meeshiisa wuu xarxaarin karaa. Marka waxaan markii soo dhawaatay la gaaro kale 8 February waa doorashada markii
Adigu laakiin shaksi shacbi ahaan waa taageersantay in waxa weeye 17-ka xildhibaan, madaxweyne ku-xigeenka, xuduudaha, nidaamka waxa isugu jira, waxay kala guranayaan intaaba haddii rabitaanka Dhulbahante 100% ay ku timaado.
Ka qaylinayo oo waa tes ma waxaan waa sheekada BRICS oo kale, BRICS sidii lagu kala bixi lahaa. Ayagoo hadda naga baxay xildhibaanadooda way sii joogi karaan, waxooda way qaadan karaan, way kasii mid ahaan karaan, laakiin nimankan waa say u tageen, ma garatay?
Si fiican waay.
Ayagay ku xirantaan go-aanka, ma garatay? Hadday dhaana waa joogaynaa, cid kama xigto. Hadday dhaana annaga waa ka tagna walaalayaalow, nabaday xuduudahana waa u furan yihiin, dekadeenna waa isticmaalayaan, oo weliba dekadeena marka si sharaf leh ku isticmaalayaanoo dhihi mayno macnaha baabuurkeena idin qaadaya idin geynaa caano sidii ka dhacay Wajaal oo kale, ma garatay? Anagoo hadda maba dhahnaba Garxajka kala soo doga Ceerigaabo, dekada Boosaaso Waa iska maraan meesha, macnaha maba dhihi karnaba dee darawal Garxajisa ka dega gaariga, darawal Majarteena geynaya Ceerigaabo, macnaha dhulka waa iska maraa, ma garatay?
Iyo basashaan ku Sax,
Ummadda dhan baa ummadda dhan kulli Teeda kale, Nin wax kaa iibsaday inaad tirahdid maadana baabuurkii waddadu kaa maray, maqaayaduu kaa galay, waxbuu kaa gatay, dee waa inaad foodaysta daraa, ma garatay?
Warbo, waa inta dadka xadaarisan. Sax.
Ninka hadda kaaga imaanaya Ceerigaabo dekad buu leeyahay, meyr buu leeyahay, wuu samaysan karaa, laakiin adigoo taada diyaarad wax kaa gatay waa mahadsanid, laakiin hadaa qashaadid berri cidna kugu imaan mayso. Marka annaga waxaa waaye xoogaa baashaas unba xikmadda ahayd unba waa saas sheegtay dee. Cumarna labadiis waa qaatay, Ciise Cismaanna waa qaatay, Ciise tiisa ha labaysto.
Ha iska labaysto.
Kadib bal wixii lagu, laakiin tan Dhulbahante waa serious, waxay u baahan tahay waa hawsha birsidoo kale, si loo kala guran lahaa.
In laga fadhiisto, siduu garaadku sheegay. Sax, ee waqti bay u baahan tahay In laga fadhiisto oo laga wada hadlo oo maaha dee waa laisku diiday, layskuma diidanay, laga wada hadlo qaabkii waxaan loo geli lahaa iyo rabitaankooda, sax.
Maqla Liban. Ha, qaabka loo geli lahaa, ha, qaabka wax loo geli lahaa.
Iyo qaabka farsamada loo dhacay.
Marka ummadda qaar waxay leeyihiin Dhulbaanta ma dhama, Sanaag Warsangeli ma ogola. Taas ayaga u taallaa, Warsangeli Dhulbaanta u taallaa, ma garatay? Warsangeli meesha raacasay u taallaa, ma garatay? Laakiin tan Dhulbaante isnimadooda u taallaa iyo dadkooda, cuqaashooda hadday dhahaan baashana waaba la tegaynaa, waxaa laadaynaa Xamar. Teeda kale inay Xamar nin kastaba wixiisa Xamar leedaha la qaataaba aa soo qaadid macallimiinta arday. Hadda awood daa samaysid Garxajisland dee beesha caalamka wixii laga qaadan lahaa qeybtadaa ka soo qaadanaysa.
Adeero, bangiga Afrikaan u socda anigu iyo ka adduunka iyo intaan Xamar ku leeyahay, intaan adduunyada ku leeyahay, intaan cashuur guranayo.
Ka adduunka May, teeda kale fiiri.
Garxajisland.
Waxaan qafkan iyo dhibaatadan iyo dagaaladan iyo Macnaha waxaan ninkan gelinaya Muuse iyo nimankan waxaa waaye ii sheeg idinka nacaybkiina iyo phobia idinka qabaan iyo matalin.
Raysanaa.
Teeda kale nimankan waxaas unbaa gelinaya moogiya. Teeda kale hadda maalinta aniga ma jecli inaan hoosta reer Sheekh galo maalinta niman habar jeclaa Niman buurka soo dejiyey waxay qabteen shan nin ay ku qabteen Mag bixiyay dheheen, waxay soo saareen cid fulis male.
Gal, gal, gal. Sheekh Isxaaq muxuu ahaa?
Hadda waa garaadada Dhulbahante maalin soo saareen, maalinta kale delin waa aqbala, ma garatay? Ummadda runta loo sheegaa.
Halkana munaafaqad baa taalaad leedahay, nifaaq.
Ninka waa kaay hadduu ku yahay ruuxa samee, waa inaad samaysaa, ma garatay?
Sax.
Deni waa diidi kara laakiin ma diidi karo, ma garatay? Wixii dhan waa xalkii ugu dambeeyay, ma garatay?
Halkana waa Habar Jecla miyuu soo diiday mise way fulin kari weyday talow mooyi?
Way fulin kartaa, way fulin kartaa, may soo diidine, way fulin kartaa, way Way rabinba.
Maxaa siya markaa? Marka maxaa siiya?
Marka hore khiyaanayaad, ma garatay?
Maxaa siiya marka?
Way fulin kartaa baraada, way fulin kartaa.
Maxaa siiya markaa kula tahay aragtidaada?
Khiyaanaysa rabin, ma garatay? Ya.
Maxaa markaa siiya ayay kula tahay aragtidaada ka madax bannaan Somaliland? Maxaa siiya?
Marka anigu waxaan ku faraxsanahay nimankaas wuxuu
Sabab ma maxaa su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, sabab maa tii Habar Jeclana u furi weyday, tii Dhulbahantana u fushay ee Garowe? Waa su'aal la
Ma aniga inay aniga waxaan qabtaa inay baxaan 17-ka xildhibaanna waaba qaybinayaaba, waxaan siinayaa.
Waar taa kama hadlayo, taa waa adigii, taa waa adii dhameeyey. Taan ku weydiinaya waxa weeye, sabab may u fushay tii garaadadu Garowe oo ay uga fushay u hirgelaysaa, tii Habar Jeclana u furi weyday Hargeysa? Waa su-aal iyadana la isweydiin.
Waxay u fushay ninkan walaaltinimo dhabay ka ahayd, ma garatay? Walaaltinimo dhaba iyo inay meeshaan burburto diida. Haddii ka burburto isku dhex yaaco, ninkan gurmad iyo dhaqaale heli maayo, ma garatay?
Xaggan kalena Dhinaca kalena maxay ka ahayd bay kula tahay?
Ninkan Dhulbahante. Ma ninkan Dhulbahante annaga waan ninkan Dhulbahante annaga marka u hiilinayno ma ugu hiilinno dowlad Puntland ahaan iyo wax hartinimo unbaa ugu hiilina, ma garatay? Waxayna usii lacagteena walaalnimo.
Waay.
Nimankaasna waxaa ka ahayd xaaladdaa ku xumaatay ayaantana way kibirsanayeen, ciidamo haysteen, Gooja Cadde iyo waa haysteen, Gooja Cadde haysteen, ciidamo haysteen. Problemka marka waxaa kula fahaad adigaadan baa tagay, waxaa aaday buurta baad gashay, Ingiriiska ka timid, ciyaar ku duba ribatay. Macnaha adiga iyo Alcadaala VS maxay noqotay? Muuse Bixi oo fureen baa keentay, way kusoo weerareen, shan nin baa ka dishay, ummadii baa
Waaryahay, waaryahay, bowe, aad baan ku salaamaya. Yaa wax dilay? Yaa se wax weeraray? Waayahay, kaasi waxa weeye isaguna anigii igu dul xukuma 15 iyo 9 iyo isagoo sii dhan muxuu xukumaya, uga sheekaynaya, muxuu xukumaya? Dadkii buurta dheer koray ayaan garanaysaa, buuraha loo koray ee banka Wajaale ka yimid, dhagaxa buurta ka soo daatay dhintay buu ku leeyahay. Cid baa laysay, cid baa dhintay, cid baa islaysay. Xarxays baa laynay nabadani buur Muuse Cabdalla leeyahay oo dheer dheer bay koreen, way dhinteen, Allah u naxariistee. Buur dheer bay ka soo dhaceen, buurtaa dheerayd sida loo korona may garanaynin, kamaandoosna may hayn, buurta rafanaysa, way dhinteen, Allah u naxariisto. Halo, salaamu calaykum.
Salaam calaykum salaam Alcadaala.
Wacalaykum salaam.
Waxaan kaa soo wacayaa Galmudug, Caduw aqoon garatay.
Aad baan ku salaamaya. Haye, waa qolama?
Raacwada Raxaan.
Haye.
Barnaamijkan rabaa inaan fikradeeda ka dhiibto.
Ka dhiibahe, Cabudwaaq soo dhow.
Waayahay, horta aniga ogaaskaygii baa jira Puntland, waxgaradkii ree Raxaan oo dhan reer Galmudug ah way baxeen. Barnaamijkan hadda waxaan horta ugu mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Isheeg Deni, tanaasulka uu sameeyey wuxuu badbaadiyey Puntland. Puntland waxay ka gudubtay xaaladii military oo dagaal baawa looga baqay.
Si fiican.
Horta marka maadaama Puntland hadda ka gudubtay xaaladii dagaalka, iskama imaan xaaladaas, laba arrimood way ku timid. Kuma imaan keliya nabad maaragtay ay sameeyeen nimankaas reer SSC. Waxay ku timid qofka Afrikaanka waad garanaysaa, Geeska Afrika meeshaan la dhahaa xoog waxaana laguma kala baxo. Markii nimanka mucaaradka xoog la yimaadeen, Soomaalida waxay noqotay khayla gardhaweysi.
Sax.
Mar haddii aan qofka Afrikaanka indhihiisa wax arkin, lagama yaabo inuu kursiga si fiican uga tago hadduu mar maaragtay. Deni isagoo hadda wax fiican sameeyey, laakiin iskama aysan imaan. Mar hore hadduu sameyn lahaa la oran lahaa, laakiin markii xaaladii timid oo madfac la isku qabtay, magaaladii Garowe ahayd meel walba afarta gees hub lagala fariistay, markaas ayay xaaladdu timid.
Sax.
Walaalihii reer SSC na markaasi u fududaatay inay maaragtay xal imaado, ma garatay? Marka waxa walba ahaataba hadda way iska timid adigu nabadii. Dabcan waxaan aaminsan hadda waa laga gudbay xaaladii dagaalka, waxaa loo gudbay xaalad loo lano see wax yeelnaa, qaabkee doorashada u sameynaa.
doorasho,
Marka waxaan ku qoslaa hadda nin baad weydiisiyo tiri waraada daacadnimo hadday ku timid nimankaas reer Laascaanood ay sameeyeen, xagga kale maxaa bilcaskeeda kula tahay baa tiri. Dee anigu su-aashaas haddaan hadda ku laabto imama aada weydiin, laakiin iska dhex galo, dee daacad baan jirin. Xisbigii baa labada dhinacba ka shaqeeya, kuwii awal maaragtay heshiiskii iyo qabanqaabada hawdii iyo kuwa maaragtay heshiiska lala geliyay, labada dhinacba waa tiim wada socday oo qolada in la khiyaano loo socday. Haddii daacadnimo jirto waxaana isdabamaray safarka iyo mar walba muusa imaadeen. Dabcanna waxa weye tan Garow kale iska imaan doontaa markii madfac dhakada lasaga qabto oo waqtigiisa la gaaro. Waxaa aaminsan markaas waxaa ka imaanaya ama waa la dagaalaya ama heshiis baa imaanaya.
Ama la kala guuraya ama ama dee wixii lagu ballamaa la
marka Ha, marka may waa iska imaanaysaa markii airboortkuna xirmo, wadooyinka Hargeysa soo gelayna xirmaan, xaafada magaalada kamidana xiranto, xalkii baa imaanaya, ama waa la dagaalaya ama haddii kale nabadda imaanaysa sida Garow kale hadda timid.
sidii August dhaweyto, Absolutely.
Marka nabad baan u rajeynaya dadkaasna, aadna waa idin salaamaya.
Aad iyo aad buu ninkaasna u mahadsan yahay, magaalada Caabudwaaq isaguna inaga soo qaraacaya. Waxaan filayaa dadka Hargeysa iyo Burco jooga inay fahmeen siyaasadda ka socota dariska iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee shacbiga ummadda ah. Wax halkaa la wadwadaa inaanay ku jirin, wax xasaasiya oo iyadana halkaa ku jirtaa inaanay jirin. Haddaa maqlaysaa in arrinta 17-ka xildhibaan iyo maamulka iyo madaxweynaheedu aanay arrin sii culus ahayn, xataa qolooyinkii Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan ee siyaasadda Puntland hogaaminaya wax ku culus maaha oo culus oo wax ku dhex jira. Haddaad fahamtay rabitaanka Dhulbahantee Hartiyeedna waa rabitaan uu rabo Majeerteen, iyo rabitaanka Dhulbahante waa isla hal rabitaano, kiisa kale wax rabaa. Magaalooyin kale waa la kala leeyahy, dhulkana waa la kala leeyahy, dadkuna waa ood wadaag, ab iyo isir iyo labaab wada dhashay sida Hartiga meesha wada fadhiya. Arrinta dagaalkana waxaan idinka yidhi arrintaasi wax iska dhammaanaya weeyaan. Waa meelaha ugu yar ee inay completely burburto. Hargeysa Somaliland baa ka dhow inay completely burburto, waayo Somaliland nacayb asaasiyaa yaallaa, halkana khilaaf siyaasadeed iyo doorashaa taalla. Danay muu odhanin reer hebel baan ka ilaalinayaa kursiga. Danay wuxuu ku doodayey, uu la fadhiyey inuu muddo kororsiya ka helo waxa loo yaqaano, haddaad maqlaysaa, nidaamka one man one vote-ka. Danay muu qayru dastuur la imanin ee qodob horumara ayuu la yimi, ama siyaasadda ka dhex arko ama horumar ha noqoto. Laakiin halka Somaliland lala yimi qayru dastuur, dad leesan haysta in la yidhaahdo